Haddii aad hore noogu xirnaan jirtay, soo dhawow, welcome back. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan riix subscribe si aad noola socoto, share dheh si asxaabtaad uga faa'iidaysato, like gumaaha lacaga noo saar. Please subscribe, like and share. Thanks.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay Soomaaliya oo dhan meel kastood adduunka ka joogtiin. Waa walaashiin Ubax Warsame iyo mar kale iyo taladii Talaadada. Isbuucan maxaan idin hayaa? Baleega waxa aad hortiina uga jeediin waxa weeyaan cunno ama waxyaabo cunnada lagu carfiyo sidaad u jeediinba ya. Halkan waxaa inoogu jira ground beef or hilib shiidan. As you can see, I'm going to go back and forth English and Somali, inshallah. This is ground beef, hilib shiid. Also, you can see all the different spices, waxyaabaha lagu carfiyo. Halkan waxaad uga jeediin cayenne pepper or red pepper ground ah, basbaas gududan la shiiday ama barbarooni gududan oo la shiiday labadaba. Halkan waxaa uga jeedaa rooti shiidan, aniga kanaan jeclaa inaan isticmaalo. Halkan waxaa uga jeediin huruud ama turmeric. And what else you can see, chopped onion ama basal la qalajiyey oo la jarjaray. Halkan waxaad uga jeedaan cumin seeds, but waxa waaye xawaaji burbuur, xawaaji dhudhuub oo aniga aan isku shiitay. And it's a cumin and coriander seeds that I grounded together and made it for my own. So it's not the one that you buy it from the store. I make my own. Also, halkan waxaa uga jeediin garlic salt, cusbo iyo toon laisku shiiday oo lagu daray maaragtay parsley. Kabsaradoo kale waay, laakiin kabsaro ma aha, way ka yara duwan tahay sida kabsarada oo ma carafto. So marka waxaasoo dhan qaadadaa yar teaspoon ah ayaan mid walba ka qaadayaa, dhag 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 aan ku darayaa. Halkan waxaa igu jira ground beef ama hilibkii oo lasoo shiiday. Waxaan soo jarjartay, gacmaha waan soo dhaqday, haddana mar labaad soo dhaqanaya maadaama waxaan dhantaa taabtay. Iyaro suga. Mar walba oo cunto aan la deal garaynayno, whenever you are handling food, make sure you clean your hands. Marka gacmahan dhaqanay. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego oon idin tuso waxaa halkan ku jira basal aan jarjartay oo caadi ah iyo basasha shiidan, labadaba waan isku daray. So marka qaadadana qaadatid, ku dartid kulligood, mid walba waa kasoo darsanaysaa, laakiin rootiga shiidan adiga ilaa iyo wax yaroo sacabkaaga wax yar ah, maybe afar qaado qaadada ama saddex qaado oo tablespoon ah ayaan ku darayaa. Maxaa kusoo haray? Hal xabo ukun ah. Hadda halkan ka aragtid, maqalina arki kartiin. Waan isku dayayaa, walaashii halkaa ka qaylinaysa. Waan isku dayayaa inaan idin tuso. Waxaa kaloo ku jira hal xabo ukun ah, haddaa arki kartiin, hal ukuna waan ku daray. Marka waxaan sameynayaa hadda waan isku rifaaqayaa. Raalli ahaada, the production is not that expert, yeah, wax maaragtay media production expert ma ihi, marka iga raali ahaada. Waxaan isku dayayaa in aan isku rifaaqo. Waa arki kartiin aan umalaynayaa, yeah. So basically waxaa sameynaysaa, waxaa isku rifaaqaysaa hilibkii iyo waxyaabihii aad ku darto wax lagu carfinayo dhan. Tooni kabsaro shiidanna waan ku darsadaa wax yar. Freezerka igu jirta iyadoo isku shiidan. Marka intaan dhalaaliyo baan wax yar ku daraa si oo caraftee aada uga heshid. So basically waad isdhex gelinaysaa, ujeedaa. So ilmihii markay ku dhahaan "Hooyo ama aabe, burgers noo soo gad, fast foodkana gee," adaa waxaad samaysanaysaa your own burgers. You can make your own burgers. Waxaa leedahay "Anaa idin sameynaayo," yeah, anaa idin sameynayo mid oo home make ah oo guriga lagu sameeyey oo waxa ku jira aada og tahay. So when your children tells you, "We need fast food, we need burgers," you're gonna tell them, "Okay, I can make gourmet burgers. What do you think? Idinkaa samaysan kartiin burgerka ugugu fiican. Wallahi inuu mid u qalma oo asaga oo kale ah ma arkaysid banaanka laga soo gado. So the best one waay. So marka isdhexgelisid waxa dhan mujeedaa, kulli waa isdhexgeline. So waxaan sameeyaa saanaan dhahaa si fiican markaan wixii dhan isku dhexgeliyo. Yeah, ma aragtaa? As you can see, waan idiin dhaweynayaa hilibkii. Ma aragtaa suu yahay? Maasha Allah, dee inaba caadi ma aha. Then kabacdi waxaan sameynayaa, meel baan dhigayaa, frinjeerkan gelinayaa saacad ama 2 saacadood, intii adigaad u baahan tahay ayuu kuugu jiri karaa. So as you can see, dabool baan qab ku siinayaa, u dheereynayaa. Marka frinjeerkan gelinayaa. Marka frinjeerka geliyo, saacad buu igu jiraya ama 2 saac. Waa idinku soo noqonayaa hadhow markaan haddana dubayo. Sidaan u sameynayo waa arki doontiin. Wax yar kabacdi, cabaar kabacdaan soo noqonaynaa. Marka enjoy. Si yaro dhegaysta intaan sii xareynayo hilibka. Okay, waa isku soo noqonay hadda. Marka waxaan ku tusayaa, idin tusayaa hilibkii sidaan u shiilayno ama burgerskii. Now we're gonna see how we can make the homemade burgers, insha Allah. Daawasho wanaagsan. Waan idin tusayaa sidan. Dhinaca kale waxaad uga jeedaan hilibkii oo saacadii bar 2 saac qaatay. Saliid yar ayaad ku dhibicsanaysaa birta, just a little tiny oil to make sure that it doesn't stick, and dabka u gaabinaysaa in a low heat. Gacmaha soo maydhanaya, washing my hands again to make sure that we're handling food good, clean hands. Then burger ka, it depends how big you want it. Mine, I like it to be a medium size. As you can see, waad ujeedaan sooma? Marka waxaad sameynaysaa, saasaa oranaysaa, basashii kaa kala daadanin. Make sure that it's not falling apart. The one egg and the breadcrumbs creates a little kind of makes it stick together. Yeah, so as you can see, that is, masha Allah, waad ujeedaa. Yeah, maxaa halkaa idinkaga baxay? Yeah, what do you see? Make sure it doesn't come apart. This is not very thin and it's not thick and it's not huge. It's a good size, burger size. Masha Allah, waa ujeediin ilmaha maaragtay sandwich ay jecel yihiin. Waxaad oranaysaa, yaa aniga iga badiya. Dee ciyaalka markay yidhaahdaan hooyo ama aabe, dee sandwich ma adiga kaa samaysidii kan banaanka ma isku mid ba? Waxaa oranaysaa, dee kayga aniga yaa iga badiya, anaa ugu badiya oo sandwichka ugu fiican ama burgerka ugu fiican, the best burger anaa samayn kara. Marka dee markay dhadhamiyaanna ayagaaba kuu jawaabaya oo ku oranaya, "Maasha Allah, the best one," ayagaaba ku oranaya. Waad aragtiin. Hadda saddex baan ku wada riday. Excuse by my inexperienced production company. The production company maanta off bay qaateen baan oranayaa. Yeah, marka you guys, this is what you got and you're dealing with it, so stick with it. Maasha Allah, waad ujeediin dabku wuu yara gaaban yahay. Haddaad daboolatidna more si fiican oo horay iyo gadaalba ugaga bislaanaya. So aniga waxaan sameeyaa, waan daboolaa. Markaan daboolo si fiican Ayuu maaragtay, maasha Allah, usii bislaanaysaa kor iyo hoos. Waad rogaysaa marka 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, marka adiga kugu xirantahay. Waxaad eegaysaa inuu geesaha kasoo brown noqday. Hadda halkaas baan gedinayaa xabad kamida, waad arki doontaan. Haddaad ujeedaan, xabaddan waa kii ugu horreeyan saaro ahaa. So ma aragtaan si u bislaaday? Maasha Allah. Kan xataa waan yaro gedin karaa. Marka kan xoogaa waxaad moodaa inuu in yar u yar dhiman yahay, laakiin still waan daboolaya intaan gediyo si uu si tartiiba uu usii bislaado. Ma garateen? Marka waad arki kartaan, maasha Allah. Bal burgerkas quruxdiisa arka. Dee haddeen ahaan lahayd wax oo maaragtay instead of a video ay tahay smell video ay ahaan lahayd oo la urin karo, la carfisan karo, waa ka heli lahaydeen udugiisa, kabsartii iyo toontii iyo basashii iyo xawaajkii iyo wixii oo dhan ayaa dhex galay. All the seasoning and the spices you can, I wish you can smell. It's just fantastic, amazing. So that is our homemade burgers. I'm also going to share with you when I make all of them and show you when you make and assemble your sandwich, sidaad markaad isdhexgeliso rootigii iyo wixii oo dhan aad intaa isdhexgeliso, aad soo jeexdo ood kasoo dhigto sidii maaragtay in dukaankii meelihii laga soo iibinayo laga soo iibiyey, laakiin one of the best restaurant in laga soo iibiyo kaleeta aad ka dhigaysaa. Ilmihii dee kuma booteyn karaan, kuma dhigi karaan "Hooyo, sandwich ma samayn kartid" iyo "Fast food aan rabnaa" dambe lagama maqlaayo. Marka insha Allah, dee again, I wish inaad udugsan kartiin. Alla caraf badana. It's amazing, masha Allah. It's the best smell and flavor. So I will show you in a minute, insha Allah. Come back to you soon. Maasha Allah, ujeedaa. Udgoonkiisa haddaa aragtid, maasha Allah, aad iyo aad baa la dhici leedahay. So saddexdaas ii dhiman. So we're almost done. It doesn't even take a lot. Wallahi waqti dheer ma qaato, waqti yar buu qaataa. Haddana cuntada burgerka ugu fiican baad samaysan kartaa, maasha Allah. So waa inaad taa isku ogaataan. Waan yar ciyaalka waxaa ku oranaysaa, dee aniga yaa iga badiya? Yaa Gordon Ramsay has got nothing on me baa leedahay. Dee chefyada adduunka ugugu khatarsan hooyadiin baa ka khatarsan baad carruurta ku leedahay. Burgerka adduunka ugu fiican anaa samayn karaa, waa ka dhaadhicinaysaa. As you can see, you can make your own best burgers. And haddaad doonaysid waad dabooli kartaa. Markaad dabooshid, heatka si fiican markaa beeldaroobaayo. It's gonna give you a even heat and it's low medium. Yeah, as you can see. And hilibkii kalena dee halkaasu ii yaalaa. Haddaan diyaarsanayaa, almost done. Yeah, waa dhammayn rabaaba. Intuu kan isii yaro samaysmayo, kan kalaan sii diyaarsanayaa, waa sii kuuskuusanayaa, maasha Allah, si oo aan dabka hore uga sii saaro kan kalena. Ya, saddex xaboo kale oo xoogaa roron baan kasoo saaraya. Ya, maasha Allah. Ya, saddex kuuskuusan good size ah baan kasoo saaraya, maasha Allah. Ya, marka waa kaasa, waad arki kartaan. Waxa weeyaan kaana waad ujeedaan. So kii dubnaa waa kaa, kii kalena waa kaa, kii dabka ku jirana waa kan. So there you go, waa ujeedeen.
Haddii aad hore noogu xirnaan jirtay, soo dhawow, welcome back. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan riix subscribe si aad noola socoto, share dheh si asxaabtaad uga faa'iidaysato, like gumaaha lacaga noo saar.
Please subscribe, like and share. Thanks.
All right, that is the finished product, the homemade burger. It's like gourmet burger. As you can see, it has avocado, lettuce, no tomato, cucumbers, little mayo, little bit of ketchup, and there you go. And whole wheat bread, mashallah. Waa ujeedin dee, maxaa ka rabtiin fast foodka? Kaasaaba samaysan kartiine. Waan idin soo diray sida loo sameynayo, recipegana waa idinla soo wadaagay. Marka ka faa'iidaysta, waa kaas, guriga ku samaysta, maasha Allah. Is much better and healthier, wuu ka fiican yahay. Haye, hadda khayr isku ognay. Asalaamu calaykum.